Isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, daawadayaal, haatan ay daawanayso haween tiro badan ayaa buux dhaafiyey, kuwaasoo iminka dalbanaya qofka la toogtay inaan ahayn Hodan Maxamuud Diiriye, isla markaana haatan waxay sheegayaan inay shaki badan ay ka qabaan. Xaalad adag ayaa taagan, shaqadii isbitaalkana waa istaagtay. Ila daawada. Xaaladaas buuq iyo jaawararka ayaa ka soconaya markay iminka Gaalkacyo. Dhammaanba haweenkii magaalada ayaana isku soo baxay, waxayna dalbanayaan marxuumadda la dilay inay shaki ka qabaan aynan Hodan ahayn, isla markaana haweeney kale la dilay. Laamaha amniga ayaana isbitaalka gudihiisa lagu soo daadiyey, iyagoona banaanka iyo gudahaba ku sugan. Sidoo kalena haatan aan kula hadlayana wax shaqo oo ka soconaya isbitaalka guud ee Gaalkacyo ma jiraan, daawadayaal. Haasaatee daawadayaal, faahfaahin kale intaan idin kor waxaan kaa codsanaya channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dhe, muuqaalka like dhow, sii share garay, notificationkana furo si daawadayaal wararka degdega maalinaha ay kugu soo dhacaan. Soona dhawaada. Waa tahay, kadib markii daawadayaal ee saakay soo baxday in la toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedeysneed gabar yar oo 14 jir oo Saabiriin lagu magacaabi jiray inay dishay, maxkamadda gobolka Mudugna daawadayaal ay xukuntay, ayaa iminka marka waxaa soo baxaya in shacabkii reer Puntland iminka ayba leeyihiinba oo iminka waxay muujinayaan shaki badan, maadaama siday hadalku dhigana dilkan saaka aruurtiiba oo hore dhacay. Waxay dadku ay sheegayaan marka inay mudneedba inay, laakiin maadaamay dhicin, iminka waxay codsanayaan marka in marxuumadda meydkeeda la dulgeeyo, isla markaana haddayna dhicinna qofkan kale laleeyahay waa la toogtana aan isbitaalka laga soo bixinin ilaa siday rabaan ay ku qancaan. Dadkan oo daawadayaal u badan marka haween ayaa haatan aan kula hadlayo afaafka isbitaalka xirtay. Sidoo kalena waxay wacad ku mareen ilaa siday doonayaan laga yeela maahane oo marxuumadda la toogtana la tuso maahane in isbitaalkaa shaqo laga qaban karaynin, sidoo kalena aan la geli karaynin, aan laga soo bixi karaynin. Xaalad adeeg ayaa taagan. Ila daawada. Maadaama marka daawadayaal xaaladaas adag ay taagan tahay, shaqadii isbitaalka guud ee Gaalkacyana xayiran tahay, haatan marka waxaa la filayaa dowladda inay halkaas soo gaarto, shacabkan ay ku qanciyaan qofka la toogtay inay tahay Hodan, si daawadayaal shaqadii isbitaalkiisu sii socoto, dadkana meesha loogu kaxeeyo. Laakiin dadka haddii haatan la qanci waayana, iminka xanibaada isbitaalka waa sii socon karaysaa. Wixii kusoo kalbataash ku hay muuqaalkana sii share garay.